Magaalada Boosaaso oo xarun u ah ganacsiga iyo dhaqaalaha Puntland, sidoo kalena xiriiro ganacsi oo kala duwan la leh gobollada dhexe ee Soomaaliya. Boosaaso waa xarun waxbarasho, waxaana ku yaala jaamacadaha ugu badan Puntland iyo goobaha kala duwan ee lagu barto culuumta kala duwan ee aqoonta. Magaalada Boosaaso waxay deegaanada Puntland iyo kuwa Soomaaliyaba kaga duwan tahay in sanad walba markii la gaaro xilliga samarka, Soomaaliduna u taqaan xagaaga, in 60% dadweynuhu ka xagaabaxaan, waxaana wakhtigaa lagu qiyaasay dadweynahaas magaalada ka maqan yihiin 3 ilaa 4 bilood, waxayna wakhtigaas kusoo qaataan magaalooyinka ugu dhowdhow magaalada Boosaaso sida degmooyinka Carmo, Waaciye, Dhahar, Baran iyo Qardho. Bishan sagaalaad ee lagu jiro magaaladu waa xilliga ay ugu mashquulka badan tahay. Waxaa soo gurya noqdaa bulshadii ka xagaabaxday 4 bilood ka hor. Waxaa dib loo furaa dugsiyada, goobaha waxbarashada sida jaamacadaha iyo dugsiyada sare. Haddaba warbaahinta Soomaalida Kaab TV way warbixintan kusoo gudbin doontaan xaalku siduu yahay iyo dib u soo hayaamidda dadweynihii 4ta bilood ka maqnaa magaalada.
Alxamdulilah, aad baa loo fiican yahay, maasha Allah. Anuu kolley meeradaa yar baan haystaa, halkaasaan joogaa. Magaalada inteeda kale kolley muuqaalkeeda kama warqabo oo meeradeeda ma kusoo ka lahaa, laakiin xadaaraddu sidii hore wey waxoogaa waxaad mooddaa inay xadaaraddu sidii hore dhaanto. Waagii hore waxoogaa magaalada laga maqnaa way iska xalmastuurba. Ganacsiga waxaa caqabad ku ah dadla'aanta baa caqabad ku ah. Haddaad badeeca inta halkaas soo dhigto wax kaa gataba aad weydo, soo dhibaato maaha? Wax kula hadla weydo oo wax ku soo dul istaaga weydo. Marka alxamdulilaah, aad baa hadda loo soo noqday, dadku magaalada waa ku soo noqdeen, laakiin xagga dadka maaragtay duruuf baad mooddaa inay hayso.
Waxaa weeye haddii la kora markay magaalo qabooba ay tahay oo dadku soo noqdo, magaalada xarakaad bay leedahay. Markii kale haddii laga xagaa baxana magaaladu waa cidlo. Nin walbaba ganacsi ninkii haysta oo dhan waa cabaadaya. Laakiin markii la soo noqdo qabooba tahay, inkastoo dhaqaaluhu iska liito oo ay magaaladu aysan sideedii hore ahayn, haddana waxa weeye magaalada markii la camiro oo iskuulka ardadu timaado oo dadku haddii la soo xagaa noqdo oo magaalada la soo camiro, qabooba ay noqoto, markaasay roonta. Anigu ma xagaa bixin, waa jooga. Kulaylaha iyo xaga iyo qaboobaha shaqa iskuma leh. Qaboobaha roon. Kulaylaha waxaa weeye haddii la kore dee magaaladu waa cidlo, waxa weeye waana kulayl. Maalinta maalinba waasi, maalin baadan aftaxayn, maalin baad haddii waa marba waasi. Suuq haddii la kore adi waxaad og tahay mar wixii Ilaahay kuu qoro uun baa helaynaa mooye, nina la qasbi maayo moogta. Wixii noo yimaadaanu aragnaa. Maalinba waasi suuqu, maalinba waasi. Maalin waa liitaa, maalin waa normaale, maalin si fiican baa wax lagaga gadanaya, maalin waa kuu goynayaa suuqu gebigiisa.
Maxay baabuur leenahay, maxay ahayd 4 bilood wax loo safriyaa magaalada kuleelkeeda, cimiladeeda waa laga warhayaa, ma garatay? Mideeda labaad aad weydiisay, gaadiidleyda badanaa waxay galaan shilal bay galaan. Waxaa midaa ku sabayn karaa dowladda, ma garatay? Markii la yidhaahdo Kalabeer markii la maraayo waa la degaa, tan laag markii la maraayo waa la degaa, Xaaji Khayr waa la degaa. De waxaas taas dalka horumarkiisa de waxa ka shaqayn karaa madaxda iyo dalka, ma ogtahay?
Waxaan joognaa magaalada Boosaaso. Waxaan ku faraxsanahay in dadkii ay ku soo laabteen xagaagii ay ka soo laabteen magaalada Boosaaso, ay dib ugu soo laabteen. Waxaa dib u furmay waxbarashadii, waxaa dib u furmay ganacsigii, waxaa dib u furmay horumarkii iyo horsocodkii magaalada Boosaaso. Inkastoo ay jireen wakhtiyada xagaaga Boosaaso ay dadka dib u dhac u keento, maadaama laga xagaabaxo, dadka bisinesyada qaarkoodna ay xirmaan, qaarkoodna dhaqaaluhu ay hoos u dhacaan, maadaama populationkii magaalada ku noolaa ay aadaan tuulooyinka iyo qabowga, 3 bilood xagaa ku maqnaadaan. Marka ay dib soo laabtaana ay noqoto inay dib u yagleelaan ganacsigoodii, waxbarasho hadday ahaato, hadday dhinac kastaba ahaataba, in dib loo asaaso, boorka looga jafo. Marka ganacsatada arrintaas xoogaa caqabad bay ku tahay, maadaama ganacsigii uu dib mar labaad u soo asaasmayo, xagaagiina aysan u suurtagelaynin inay halkoodii ka sii wadaan ganacsigooda, iyagoo oo dadkii iyo populationkii maadaama ay ka tageen.
Halkan aan ku suganahay waa suuqa caanaha ee magaalada Boosaaso. Sida la wada ogyahay, suuqan aad buu caanka uga yahay magaalada Boosaaso. Waxaad u jeedaan dadweynuhu si caadiya bay suuqan uga adeeganayaan. Sida caadigaa suuqan wuxuu ka mid yahay suuqyada ugu jaamsan dhanka isu socodka gawaarida. Badanka waxaa ku wadma inuu ka mid yahay Suuqii caadiga ahaa ee dharka, suuqii caanaha iyo suuqii hilibka isku jira. Waa meesha ugu badan ee faamiliyada reer Boosaasood ay u soo adeegsi tagaan.